Maanta kambaniga leh Hashdex ayaa waxay ku dartay XRP, Solana iyo Stellar ETF-yadooda. Waxay ku dartay crypto ETF indexkeeda waddanka Maraykanka ee ku shaqeynaya nidaamka cusub ee diiwaangelinta. Dhan kale, sagaal European bank ah oo ka mid yahay IG Bank iyo UniCredit Bank ayaa waxay ka shaqeynaya inay horumariyaan stable coins waafaqsan sharciga MiCA ee Europe. Waxaana lasoo saari doonaa stable coinkaas ee 2000 halfiga ama 2026-ka ayaa lasoo saari doonaa. Australia ayaa soo ku dhawaaqday sharci qoraal ah oo khuseeya dadka shaqeeya adeeg cryptada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta bisha waa sagaalaad, waa 26. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlo ugu horeyn xaaladda guud ee suuqyada, suuqa crypto marketka iyo suuqa stock marketka iyo dahabka. Suuqyadaas ayaan fiirin doonaa. Qodobka labaad waxaan rabaa inaan ku fiirino maxaa ka dhacaya suuqa crypto marketka maanta ayaan rabnaa inaan eegno. Marka intaana bilaabin, haddii aad ku cusubtiin channelka, nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara, gambaleelka shita saad heshaan warbixinada update-ka. Sidoo kale like noo saara haddaa ka hesheen muuqaalka, noo sii faafiya si meel meel fog noo gaarsiiya. Haddaa sidoo kale faalla hoos noogu reeba, aad baa u mahadsantihiin. Ugu horreyn marka haddaan ku bilowno xaaladda guud ee suuqa crypto market, sida inay muuqataa waa dhacsan yahay suuqa crypto marketka. Bitcoin oo kale iyo Ethereum haddaan soo qaadano, Bitcoin 109,000 ayay kusoo noqotay, waxay hoos u dhacday 108,000 ayay soo taabatay. Ethereum sidoo kale 3,000, 4,000 hoos bay uga dhacday, 3,000 iyo waxay soo gaartay 900. XRP 2.77, Solana sidoo kale 196. Dhammaan coinanka hadda inay muuqato waa dhaceen, sida inay muuqato suuqa waa daatay. Haddaa fiiriso kuwa khasaarada ugu badan ku jira maanta, waxaa khasaarada ugu badan ku jira, ugu horreyn waxaa ku jira 600 ilaa 700 coinan ku jira khasaarada ugu badan ku jira, laakiin dhammaan coinanka khasaara lagu wada jiraa. Haddaa eegto sidoo kale, maxaa sababaya marka waxyaabaha ugu badan oo qaybta ka ah, maxaa sababay suuqu saa inuu taabto oo saa hoos ugu dhaco? Laba waxyaabood ayaa sababa. Horta exchange-nada ayaa waxay la laabteen leverage-kii maadaama suuqu hoos u dhacay. Leverage-ka waa waxyaabaha ay ku xoojinayeen, waa deyn lagu xoojinayo coinanka. Leverage maadaama markay arkaan suuqu in hoos u dhacay ay kala baxeen exchange-nadu, sell waxay sameeyeen wax la yidhahdaa force sell, inay si khasaba loo gado leverage-koodii ayay sameeyeen. Dadka qaybta labaadna waxa weeye dadka ganacsatada ahaa ayaa iska gadaya. Hadda waxaa la 232,000 oo qof ayaa iska gaday coinanka. Liquidationku hadda 1 bilyan ayuu kor u dhaafay inta la iska gaday. Sida hadda inay muuqato, XRP oo kale u badan, ilaa 1.54 million ayaa shorts ah ama la iska gaday coinka. Inta hadda soo gasho buyingka waa 367,000 waaye. Bitcoin kale waa fiican tahay weli, waxaa badan buyerska badan, laakiin Ethereum oo kale waa casaan. Maga hadda Solana oo kale waa soo fiicnanaysaa. Marka liquidationkaas horta qaybkaa suuqa ku socda haddeer ayaa qayb ka ah. Marka badanaa marka suuqu saan oo kale noqdo, shortskana waa loo galaa. Shortska loo galaa suuqa markaad aragto inuu hoos u dhacay, maalmihi hadda hoos u dhacadka bilaabay, haddaa ka bixi lahayd intaas iga baxda ayaa wax samayn lahayd, meel hoose kasoo geli lahayd. Marka maxaa faa'iidaysaa? Coinanka ku siyaadaya. For example, XRP markay gaar $3 oo kale, marka intaysan kasoo dhicin ayaa iska gatay adoo 300 oo xaba haysta, waxaana ku gadatay hadda maanta intuu joogo kale 2.77. Marka coinan baa ku siyaada. Badanaa tan waxaa ka shaqeysa stock marketka iyo coinanka marka deynta lagu qaato oo kale. Tusaale ahaan hadda Bitcoin oo kale deyn ku qaato, qofbaa ku siiyey, marka priceka markaa kuu siiyaa ku gadaysaa, waxaa la sugaysaa intuu ka dhacayo. Adi maxaa lagaa rabaa? Bitcoin baa lagaa rabaa. Hadhow maxaa samaynaysaa? Bitcoinka ayaa hoos kasoo gadanaysaa. Bitcoin inta dheeradaa iskale waxaa laga yaabaa 1.5 bitcoin inay ku noqoto. Qofkan halkiisa bitcoin ayaa cunaysaa, adna halfkaaga bitcoinka ayaa haysanaysaa. Qaabkaas waa qaab shortska loogu galo, magarta waa lagu sameeyaa, waa qaabka lacag loogu sameeyo suuqa. Marka suuqa marka waxyaaba ugu badan waxaa weeye maantay waa horta qayb waxaa kaa liquidationkaas. Haddaan gudbo suuqa stock marketka, horta oilka maanta faa'iido badan ayaa laga sameeyey. Sidaad inay muuqata, 3 bilo ugu dambeeyay faa'iido ugu badnay maanta laga sameeyey asbuucle ahaan. Waayo sababtuna waxaa la leeyahay waxaa dhimay waa oilka, waa shidaalka caalamka. Russia ayaa waxay dhintay exportigii, way dhoofintii dhoofin jirtay, wadamo badan ay cunaqabatayn saartay. Marka kor buu kacay qiimaha oilka, faa'iido badan ayaa laga sameeyey. Stock marketka haddaa fiiriso haddeer, isaguna inta badan kambaniyadu way daateen, qaarkoodna way fiican yihiin, laakiin wuu daatay. Hadda Nvidia kale waa fiican tahay oo cagaar weeye, laakiin wax weyn maaha. Laakiin Microsoft oo kale, Google, Alphabet, Google waa Googlaha labadaas A C iyo B A ba labadu waa daateen. Amazon zero point, Meta oo kale 1.4, 1.5 ayay hoos u dhacday. Tesla oo kale iyadu 4% ayay hoos u dhacday, khasaare badan ayay ku jirtaa Tesla maantay. Waxaa kaloo khasaare badan ku jirta Oracle, 5.5 ayay ku jirtaa. Marka dhammaantood khasaare ku wada jiraan. Marka fiirso inta badan qaybna cagaar weeye, khasaare ku wada jiraan. Sidoo kale haddaad fiiriso suuqa dahabka, dahabka kale isaguna marka la eego horta per ounce-iga ama 28 gram wuxuu joogtaa 3,745.
Inkastoo hadda hoos uga dhacay, 3,800 meelahaas u gaaray, laakiin halka garaam $120 ayuu joogaa, halka garaam boqol. Marka dahabka weliba fiican xilligan oo kale dadku dahabka usoo yaacaan, suuqa dahabka ayaa aad loogu soo yaacaa, sababta suuqyada kale markay dhacaan, cryptadoo kale, risk assetka markay dhacaan, dahabka stock market waa la aadaa, laakiin dahabka badanaaba rasmi ah oo la aadaa, ma garatay, ayaa qaybka. Marka dahabka isagu aad buu fiican yahay kala fiirsho, garaamkii aad buu wanaagsan yahay. Marka intaas waa suuqyada iyo xaaladooda. Haddaan u gudbo marka qodobka ah, maxaa suuqa maanta ka dhacaya? Saddex waxyaabood ayaan kusoo koobaynaa. Ugu horreyn, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye la xusi karo waxa weeye kambaniga Hashdex oo ka shaqeysa ETF-yada maamusha ayaa waxay ku dartay indexkeeda waddanka Maraykanka XRP ETF-keeda iyo Solana iyo waxay ku dartay Stellar. Taas waa guul weyn weeye, sababta dad badan ayaa halka gadanaya ETF-ka XRP iyo waa Nasdaq weeye, tan waa stock marketka Nasdaq weeye ayaa lagu soo diiwaan gashay. Waxaa arrintan ogolaanaya nidaamka cusub ee SEC samaysay. SEC waxay isbeddel ku samaysay sharcigeedii diiwaangelinta ayay isbeddel ku samaysay, waa hay'adda u qaabilsan suuqyada waddanka Maraykanka. Marka hadda waxaa hore uga diiwaan gashanaa, kuwa ka diiwaan gashan waxaa ka mid ah hadda ku jira waa Bitcoin ETF keeda Nasdaq. Waxaa ka diiwaan Nasdaq Stock Market Exchange waxaa ka diiwaan gashan Bitcoin ETF iyo Ethereum ETF. Marka hadda marka waa calaamadaha ugu waaweyn lagu kala iibsanaya meeshaas weeye. Markaa fiir sidoo kale maalintii Khamiistahayna arrintan ayaa lagu dhawaaqay in lagu soo darayo XRP iyo Solana iyo ETF-yadaas spot ETF ah. Marka SEC waxay ogolaatay ETF-yo fara badan ayay ogolaatay bishii September haddana kale. Tan marka waxay waddadaas u xaaqaysaa si dhaqsaa nidaamka ogolaanshaha ETF-yada cryptada ku habboon ETF ama cryptada waafaqsan in ETF la siiyo. Si dhaqsa ayay waddada u xaaqaysaa in la helo ETF fara badan. Waa cryptada eligible noqota oo sharci ahaan ku aada ama sharci ahaan waafaqda nidaamka SEC ayaa heli doonta ETF keeda la ogolaan doonaa. Marka waxyaabaha laga rabo inaad ku waafaqdo ama cryptadaas noqoto mid eligible ah ETF keeda, tayada laga fiirinayo maxaa ka mid ah? Tayada laga fiirinayo waxaa ka mid ah laba waxyaabood. ETF ka aad diiwaan gelinayso waa inuu noqdaa commodity, badeecad noqdaa, ama waa inuu leeyahay astaamihii future contract waxyaabaha la yidhahdo oo ka diiwaan gashan exchange-nada caanka ah. Intaa waxaa kaloo dheer, waxyaabaha kaloo sharciga kusii noqon karto u ogolaanaya cryptada in ETF loo ogolaado waxaa ka mid ah in marka ugu horeysa lagu sameeyo financial surveillance, lala socdo, ma garatay, oo ay la socdaan dadka suuqa la socdaan baa laga rabaa, oo waa in la socon karaa waxyaabaha ETF kaaga. Sidoo kale dadka faaleeya marka waxay leeyihiin iyo dadka sidoo kale maamulayaasha ama hogaamiyaasha suuqa kambaniyada waaweyn qaybta ka waxay saadaalinayaan iyagu in la ogolaanayo ETF, torrent ETF cusub in lasoo diiwaangelin rabo mar dhowid oo waafaqaya sharciga hadda cusub ama nidaamka cusub ee SEC. Marka waxay leeyihiin tan waxay siinaysaa dadka stock marketka hore uga qayb geli jiray oo ka shaqaysan jiray inay iyo sidoo kale ka qayb galaan crypto marketka iyagoo haysanaya crypto. Toos oo haysan maayaan, waxay haysanayaan badeecad ku xiran cryptada. Waxaa arrintaas sii ballaarinaysa ayaa leeyahay farqiga u dhexeeya ama line-kii isku xirayay financial marketka, traditional marketka, suuqyada caadiga ah hore loo yaqaano oo caadiga aan ku kala gadano, iyo digital assetka ayaa sii ballaarinaysa. Sidoo kale qodobka labaad waxaa weeye bangiga IG Bank ee Dutch Bank, IG Bank iyo UniCredit Bank iska leeyihiin Italy iyo Dutch ay kala leeyihiin. Labadaas banki waxay kusoo biireen horumarinta stable coins euro backed u tahay oo ku waafaqsan sharciga MiCA Europe. Awal waxaa jiray stable coins badanaa waxaa backed u ahaa ama backed ku xiraayeen doolarka ku xiraayeen, laakiin hadda waxaa la bilaabmay stable coins ku xiran euro oo waafaqsan sharcigooda MiCA sharciga la yidhaahdo. Marka qayb ka mid ah koox bangiyada ah ayaa hadda isu tegey, waxay rabaan inay soo saaraan stable coins, ay rabaan inay soo saaraan waafaqsan sharciga MiCA waafaqsan. Bangiyada waxaa ka mid ah IG Bank iyo Italy Bank. Sagaalka bangi ayay ka mid yihiin, waxayna ka shaqeynayaan inay horumariyaan stable coin euro ay dominate tahay, ay iska leedahay euradu leedahay. Marka loo eego warbixin ay usoo saareen si wada jira maalinimada Khamiis tahay. Marka wuxuu ku dhisan yahay sharci, waxaa lagu dhisayaa stable coinka waa la waafajinayaa sharciga MiCA ayaa la waafajinaya stable coinka. Marka waxaa la rajayn doonaa in lasoo saaro kala barka 2026-ka. Hawshiisu waxay tahay stable coinkan inuu noqdo lacag bixin ammaan ah oo Europe inuu noqdo, oo nidaamka digital assetka ayaa laga rabaa inuu noqdo. Marka waxaa shaacintan lagu daray, lagu xusay in qorshahan loo bilaabay, Europeanka u bilaabeen, waxay doonayeen inay dadkooda siiyaan stable coins ku xiran euro, oo hadda suuqa waxa haysta stable coins ku xiran dollar ku xiran ayaa haysta. Marka waxay doonayaan inay tii hore alternative, bedel kale ay siiyaan dadka oo ah stable coins markaan backed u tahay, euro u tahay. Marka sidoo kale waxay rabaan inay ku baxshaan strategy ama ku maamushaan istiraatiijiyadooda lacag bixinta ayay rabaan inay ku maamushaan ama lacagaha, nidaamka lacag bixinta.
Marka labada tan bangi waxaa la socda IG Bank iyo Credit Bank. Waxaa la socda bangiyada, sagaal bangi oo kale ayaa arrintaa kula jira, ay ka mid yihiin bangiyada hoos ku qoran. Sagaalka bangi waxaa ka mid ah Deka Bank, Caixa Bank, KC Bank, Unicredit Bank, Sella, oo bangiyada European iska leeyihiin markaa fiiriso. Marka waxay si wadajir u dhaheen inay kusoo biiri karaan bangiyada kale ee baaqiga Yurubna, waa kusoo biiri karaan mashruucan stable coinka lagu dhisayo. Arrinta kale, qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Australia ayaa waxay soo saartay sharci qoraal ah laguna adkeynayo la socoshada cryptada ee crypto exchange-nada. Australia waxay doonaysaa inay adkeyso shuruucda cryptada, adeega cryptada, dadka crypto baxsha adeega cryptada. Marka waxay soo saartay, sii daysay maalinada Khamiista ahayd sharci nidaamka maaliyadeed, sharciga nidaamka maaliyadeed loogu fidinayo dhankaas iyo cryptadana, ganacsiga cryptada. Marka kaaliyaha Treasury Daniel wuxuu sheegay shirka kan sharciyeynta waxa weeye inuu yahay mid asaas u ah roadmap, wadadii dowladdu u mari lahayd inay sii dayso. Sanadkan bilowgiisa ayay ahayd inay sii dayso. Sidoo kalena waxay ahayd sharcigan waxa weeye waa sharci hordhac ah kaasoo lagu raadinayo, waxa leeyahay oo la raadinayay markaad fiiriso ilaa 2024-ka October oo kale, si loo qaabeeyo ugu dambeynta nidaamka dadka, ma taqaannaa, kuwa baxsha adeegyada cryptada si loo qaabeeyo ayaa sharciga loogu talagalay. Marka roadmapkaas ayay dowladdu waxayna sii daysay sanadkan bilowgiisa ayay roadmapka sii daysay, ma garatay? Marka hadda waa hordhac buu ahaa bay dhaheen arrinta roadmapka la sii deeyay, waddada qaabka la raaci doono oo lagu controli doono ama lagula socon doono dadka baxsha adeegyada cryptada. Marka sharcigan cusub wuxuu ka kooban yahay laba waxyaabood ayuu yidhi. Wuxuu ka kooban yahay digital assetkana waa ka kooban yahay, sidoo kale assetka la tokenize gareysay oo la danabeeyey sida real world asset oo kalena waa ku jirtaa sharcigan. Marka labadaba waxay u baahan yihiin buu yidhi labadaas sharcigan waxyaaba labadaas waxay u baahan yihiin sharciga labada, maadaama ka kooban yahay digital assetka iyo tokenized assetka, labada waxay u baahan yihiin laysanka nidaamka maaliyadeed ama adeega maaliyadeed ee Australia ayay u baahan yihiin labadaba. Marka Daniel wuxuu sheegay businessku waa inay isticmaalaan, raacaan arrintan, ma garata, ogolaadaan inay isticmaalaan, waayo waxay leeyihiin wax kooxatan waajibaadka ama waajibaadkan isku dhafan waxaa loo qaabeeyey in diiradda lagu saaro astaamaha gaarka ay leeyahay digital assetku. Waxaa ka mid ah astaamaha gaarka digital asset leeyahay inay tahay haysashada cryptada, waa astaan gaar ah, iyo iibinteeda markii transaction la sameynayo. Marka waxaa laga reebay iyaga, marka la fiirsho sharcigan waxaa laga reebay kuwa yaryar waa laga reebay, laakiin waxaa lagu talagalay exchange-nada waaweyn ayaa lagu talagalay. Marka dad badan oo ka mid ah cryptada ka shaqeeya, hogaamiyaasha cryptada, waxay rajeynayaan, ayaa la rajeynaya inay qayb ka yihiin sharcigan dowladda soo saartay ee lagu sharciyeynayo, ee lagu sameynayo sharci financial marketka cryptada. Qayb ka mid oo dadka hogaamiyaasha cryptada ah ayaa ku jira sharcigan oo dowladda ku riixaya inay arrinta samayso. Waxaa Kraken oo kale, Australia directorkeeda, ninka maamula exchange Kraken, directorka hogaamiyaha ama agaasimaha Australia jooga, wuxuu leeyahay tan waxay siinaysaa dadka maalgashayaasha iyo kambaniyada waaweyn kalsooni aad u fara badan ay arrintan siinaysaa. Wuxuu kaloo ku daray haddii marba sharci loo sameeyo exchange-nada, sidoo kale wax muhiim bay u tahay uu leeyahay. Inkastuu leeyahay waxaa muhiim ahayd buu yidhi, waxaa laga reebay arrintan, arrinta muhiimka waxa waxaa laga reebay inuu noqdo sharcigani mid ku wada habboon kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn dhammaantood wada waafaqa. Marka arrintaas wuxuu yahay waxay keenaysaa, dhaawacaysaa ama adkeynaysaa tartankii, waxayna khasaare ku tahay hal abuurada, dadka hal abuurka cusub ka shaqeeya ama dadka yaryar ee hadda hal abuurka sameynaya. Arrintan dhaawacaysa. Waxaa rabay inuu noqdo mid ku wada habboon dhammaan exchange-nada waaweyn iyo kuwa yaryar. Hadda waxaa muuqata ayuu yidhi keliya in exchange-nada waaweyn arrintan waa loogu talagalay sharcigan si lagula soconayo. Marka intaasaa ugu muhiimsan wararka maanta ay rabeen in la wadaago. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaad channelka cusubtiin ugu soo biiro, subscribe noo saar, haddaa kashin like noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu reebo, sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.